Mucaawino ay ka kaashadeen hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee Somaliland ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah tuulada Kediga oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana deeqdaasi raashinka ku wareejiyey madaxa Resilience-ka Bisha Cas ee Maroodijeex, Cabdiwahaab Abaadir.
Madaxda sharafta leh gobolka, odayaasha ee salaadiinta, waxaan maanta joognaa deegaanka Kediga oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaanu maanta qaybinaynay cadad raashin ah oo 125 qoys ah oo ka kooban lix item oo ay iska kaashadeen ururka Imaaraadka Carabta iyo ururka Bisha Cas ee Somaliland. Ururka Bisha Cas iyo ururka Imaaraadka oo mar kasta wada shaqayn leh oo ka shaqeeya dadka deegaanka iyo abaaraha iyo dadka abaaruhu aafeeyeen, dadka emergency-ga, xaaladaha degdega, wada shaqayn joogtaa baanu leenahay. Maanta Kidigaan joognaa, waxaanu ka qaybinaynaa 125 qoys. Waxaanu doonaya inaan ku wareejino maamulka. Waxaana la joogaa guddoomiyihii gobolka, salaadiintii, madaxdii Imaaraadka ka socday Bisha Cas ee Imaaraadka, madaxdii kale Bisha Cas ee Somaliland. Waxaanu maanta aan wareejinaynaa raashinkaas 125-ka qoys ah aan ku wareejinayno deegaankii iyo odayaashii iyo barasaabkiiba.
Waxaa kala wareegay mucaawinadaasi guddoomiyaha tuulada Kediga, Yuusuf Axmed Muslim.
Eedaha iyo dowladda iyo ciddii wax qaban kartaba waxaanu ka codsanaynaa in lanaga warhayo, oo hadday hay-ad tahay, hadday maamulka gobolka tahay, hadday ka degmada tahay, cid kastoo wax noo qaban karta. Dadkaa waxaanu nahay dayacane aan weli dowladina wax u qabanin muuqdo oo howlaha asaasiga. Wixii lanoo keenaa waa raashinka kaana ciddii noo keentayba, ama maamul ha noqoto ama suldaan ha noqoto ama hay-ad ha noqotee, waan uga mahad celinaynaa 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka tirsan salaadiinta gobolka Gabiley.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas oo maanta 125 qoys nagu guddoonsiisay degaankan Kidiga, oo ah degaan aad mooddo inuu inta badan goodoon ka yahay degmooyinka oo uu xoogaa ka fog yahay, waayo waa waddada adag iyo waxaasaa sababaya. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Gabiley, waxaan u mahadnaqayaa taliyaha saldhigga iyo saxaafadda, dhammaan cid kasta oo maanta nagala soo qayb gashay xafladdan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo title kasta oo lagaga soo qayb galay. Lixda item ee maanta aad halkaa ku guddoonsiiseen dadkani aad iyo aad bay ugu baahnaayeen. Kaliishii aadka u adkayd ayaa cabashadooduna soo gaadhay, maantana Ilaahay baa inoo soo qaboojiyey. Biyaynu maantao dhan soo dhex soconnay. Wixii imika ka dambeeya, insha Allah, xoolahooga iyo dhulkoogu Ilaahay wax ka siin doonaa. Intana bisha inta hadhe bay kaga bixi doonaan haddii Alla idhaa.
Waxaa dhanka kale ka hadlay oo u mahad celiyey barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Xaaji Diiriye.
Halkan isugu keenkeenay baa mahad leh. Waxaynu taagannahay waa tuulooyin ka mida tuulooyinka ka mida gobolka Gabiley ee la yidhaahdo Kadiga. Waxaa ku nool dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqata isugu jira labadaba. Dadkaasi waxaa abaartii oo ay si adag u saamaysay, biyola-aan awgeed beerihiina ay aanay u bixin, xooluhuna ay jilicsanaayeen, in badanna aanay waxba gaadhin, oo ay ka mid yihiin dadka meelaha qalloocan deggan ee aan had iyo jeer aad loo xasuusan. Maadaama ay cabashadooduna badnayd, xasuusta la xasuustaana maadaama ay ku jiraan meel qalloocana ay adag tahay, waxaan leenahay marka hore ee ugu horreysa shacbiga halkan fadhiya ee reer Somaliland, horta waxaa raalli ka noqonaysaan inaan aad laydinku cagtu idinku badnayn. Anigu waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad aan Kadiga imaado. Maalintii igu horraysay aan Kadiga imi waxay ii sheegeen inaan weli cid iga horraysay oo halkaa timiba aanay jirin. Waxa aan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa hay-adda Hilaal Axmar ama Bisha Cas ee Imaaraadka ee uu deeqdaasi waday Maxamed Almeheri, oo ah madaxda ka tirsan Bisha Cas ee Imaaraadka ama loo yaqaano Hilaal Axmar Imaaraati. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka jazaa'i siiyo.
Iyagana intaasaan kaga gudbay.
Bedir Muxyidiin Xuseen, Bedir Waaxid, telefishanka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.